Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maalintii lixaad qabtay isku soo bax ay ku taageerayaan xisbigaasi iyo cududooda taageero ee gobolkaasi. Waryaheena Saacid Taiwan ayaa warkaasi magaalada Berbera kasoo diray.
Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen, kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo maanta u dabaaldegayay maalintoodii lixaad ee ololaha doorashada ayaa isu soo bax ay ku muujinayaan cududa taageero iyo baaxadda ay ku leeyihiin gobolka Saaxil ee ka sameeyey degmada Berbera iyo dhammaanba gobolka Saaxil. Kumanaan taageeraha oo sita calanka muuqa dheer leh ee xusbiga Kulmiye ayaa ka qayb qaatay isu soo baxan ay maanta sameeyeen taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayaa maanta muujinayay xamaasad iyo sida weyn ee ay u taabacsan yihiin mujaahidka ay guusha u muuqato, Muuse Biixi Cabdi. Guddida kaambeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee gobolka iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil iyo maayarka magaalada Berbera ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha khayriyada ee 26-ka Juun ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mujaahidiintu dalka dhammaantoodba Muusiyo dhigiisu ay u soo halgamayeen, horta adigu maad joogin. Ninkii dhiiggiisa iyo dhuuxiisa noo shubay in lagu sheego maalin walba dhibaato oo hadallo lagu diro waajib maaha. Waxaan ku leeyahay, adigu waxaa tahay wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay.
Maalmo dhoweytaa hadallaan maqlaayey uu leeyahay musharaxa Waddani, raggii geesiyada ahaa way dhinteene, waxaa nool buu yidhi fulayaashii. Waar mayraa innaga waa inaa fulaya, waar mayna Biixaa fulaya.
Waa Muuse Biixi Cabdi. Maanta reer Saaxilo waxaa ku ridataan sanduuqa ayuunbaa leedihiin. Codka gobollada waa lagu tartamayaa. Gobolka Saaxil codkiisa wuxuu sanduuqa ku rito ayuunbuu kala soo baxayaa.
Kulmiye guul! Muuse Biixi guul! Yes. Thank you.
Markaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Codkiina ha luminina, yaan laydin iibsan, yaan la odhan Berbera waxaa le orange, orange bala waxaa le yellow and green. Marka codkiinana siiya.
Imanku waynu anigu waanu garanaynaa inuu Muuse soo baxaye, laakiin foodka Berbera goorrow yaan loo odhanin. Waxa weeyaan intaasiyo intaasuu ahaa, ha habsaamina.
Ninbaa Caynabo ka hadlay oo wuxuu yidhi Caynabo siida waxaa ka dhigay Muuse Biixi. 12 sannadood ayuu wasiirkii ka dambeeyey ahaa, oo hadduu Muuse sii ka dhigay, isagaaba 12 sannadood wasaaradda arrimaha gudaha haystay, muxuu B iyo A iyo wuxuu doonaba uga dhigi waayey? Ma intaasaad ma caqligeennuu caayayaa? Ma garashadeennuu caayayaa? Ma dadkan hoos taagan baan dhagahoodu furnayn? Waxaan leeyahay dadkayna hor taagan ee wax inoo sheegayaa waa dadka mustaqbalkii ka xidhay dhallinyarada.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.